Ku caddaynaya inaanay jirin deked ganacsi oo Etoobiya la siinaya. Caqliga ma gelayso. Meherad baan meherad ka ag furayaa dee. Meherad baa inoo furan aynu ku shaqaynayno. Waa markaan doonaya inay dadku si fiican u fahmaan.
Waxaa jirtay DP World inay dekedan maalgashi ku samaynayso, saamina ay Somaliland ku leedahay, saamina ay Etoobiya ku lahayd. Etoobiya dhowr jeer waxaa la sheegay saamiga inay ka baxday. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Saami kuma laha iminka. Dekedda waxaa wada leh Somaliland iyo DP World. Saamigii hore loo ofargareeyey mudday lahayd, muddadiina way ka dhammaatay. Caqligana ma gelayso in deked kaloo ganacsi lagu maaweeliyo dadka deked baa la siiyey. Waa waxaan waxba ka jirin. Wax khasabi ma jiraan. Sharcigaynu isla eegaynaa, golayaasha sharcigaa la horgeynayaa, nin walba dhinacuu iska taagayaa. Guddoomiyaha aqalka sare Xamar markuu ku celcelinayo lahaa deked baa la siiyey, waa kii kursigu la dhacay. Waa Ilaahay baa hadlay dee, waa been uu sheegayo. Marka waxaan u caddaynaya, maadaamaan ahay mas-uulka u sarreeyey dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaan ahayn deked ganacsi.
Dhowaan dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ayaa heshiis ay kala saxeexdeen waxa uu dhaliyey hadalhayn badan oo kala duwan, kuwaas oo dadka qaar sheegayeen in Etoobiya la siinayo deked, halka madaxweynaha Somalilandna uu sheegay in Etoobiya laga kareynayo saldhig ciidan iyo sidoo kale deked ay isticmaalaan. Haddaba arrimaha kala duwan ayaa markii ugu horreysay telefishinka MMTV si uu balxogo kala duwan ugu helo waxa uu fursad u helay inuu arrimahaasi wax ka weydiiyo maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Halkan oo dekedda Berbera oo aan u soo safarnay ayaan warays kaga qaadi doonaa maareeyaha dekedda Somaliland si aan u weydiiyo arrimaha ku gadaaman heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland, maaray, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Luqmaan, aad baan kuu salaamaya, kusoo dhow.
Maarey, waad mahadsan tahay saad noo soo dhoweysay. Waxaan jeclaa waraysi kooban inaan kaa qaado oo arrinta heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ku saabsan inaad iga aqbasho.
Waay, waan ka jawaabaya insha Allahu waraysiga aad weydiinaysay su'aalaha.
Adu maareyihii dekedaha Somaliland baa tahay, Siciid Xasan Cabdilaahiyow. Dowladda Etoobiya ma jirtaa xukuumadda Somaliland inay deked cusub oo ay dhisato siisay? Ma jirtaa saldhig military oo ay yeeshaan iyo dhul 100 kilomitir oo lug haya ilaa iyo Etoobiya xuduudka Somaliland la wadaagtaa in la siiyey? Maxaad ka ogtay, maaraya, ka hayad ahaan?
Luqmaan, aad baad mahadsantay. Waa su'aal muhiima runtii. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi waa kii heshiiska isfahamkaa soo saxeexay. Haddaba dadku halkaasay isku khaldaan inta badan. Qaladka u weyn waxa weeye, ma deked baa la siiyey mise saldhig military baa la siiyey? Madaxweynuhu saddex ama afar jeer intaan ka xasuusto khudbaddiisa wuxuu ku xusay inuu waxaan yahay saldhig military oo ah kiro. Haddii ay deked ahaan lahayd, deked waa dekedda Berbera. Waxa keliyaynu iibgeynaaba Jamhuuriyadda Somaliland waa dekedda Berbera. Dekeddan waxay u shaqaynaysaa mandaqadda oo dhan, laakiin waxaa Etoobiya la siiyey oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya waa saldhig military ayaa laga kareeyey. Sidaan uga karayn lahayn saldhig military Maraykanka, Imaaraadka, waa sifahaas oo kale. Weli goobta ku yaallo lama cayimin, laakiin taasi waxa weeye waxaynu sugaynaa heshiiska insha Allahu iyo dee wafdiga inooga mas-uulka ah in la caddeeyo goobta. Wax la qaranayana maaha, waa wax qaranku uu horumar ku gaadhayo, ictiraafna weydiisanayo. Waxaana la keeni doonaa, siduu madaxweynuhu sheegay, hay-adaha sharcigaa la hor keeni doonaa. Nin kastoo markaa wax ku haya ama jecla ka hayso halkaasuu ku darayaa. Laakiin waxaan mar labaad ku celinayaa cadowga Somaliland ee qoorta la soo wada baxay inaan jaanis la siin, dadkana ku abuuraya isfahan la'aanta. Waxaan leeyahay deked ganacsi maaha, waa saldhig military. Deked ganacsi waa Berbera Port, waa tan aynu joogno maanta, tanaa u adeegi doonta insha Allahu dalka Etoobiya. Waxyaabaha loo geliyay heshiiska waxaa ka mid ah dee number one waa ictiraafkii aynu muddada 32-ka sannadood raadinaynay, waana guul u soo hoyatay qaranka. Number two waxa weeye in ay hesho ganacsi weyn dekeddan Berbere ee investorka badan inaga galay. Marka run ahaantii qodobka u muhiimsan waxa weeye dadka in aan lagu jahawareerin deked baa la siiyey. Waad arkaysay guddoomiyaha aqalka sare Xamar markuu ku celcelinayo lahaa deked baa la siiyey, waa kii kursigu la dhacay. Waa Ilaahay baa hadlay dee, waa been uu sheegayo. Marka waxaan U caddaynaya, maadaamaan ahay mas-uulka u sarreeyey dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaan ahayn deked ganacsi, ay tahay saldhig military, sida aynu u doonayno saldhigga military ee Maraykanka, Imaaraadka, Taiwan. Xaqna waynu leenahay.
Waay, arrinta Etoobiya leedahay deked aan wax kala soo degnaanu doonaynaa aanu yeelanno oo aanu kiraysanno ama saasoo kale lagu heshiiyo, maxay tahay maarey? Ta labaad, si cad dowladda Somaliland miyay jirtaa mise ma jirto deked ay siinayso dowladda Etoobiya oo ganacsi oo dekedda Berbera la tarta?
Anigaa ku caddaynaya inaanay jirin deked ganacsi oo Etoobiya la siinaya, laakiin waxaa la siinaya saldhig military. Caqliga ma gelayso. Meherad baan meherad ka ag furayaa, dee meherad baa inoo furan aynu ku shaqaynayno. Waa markaan doonaya inay dadku si fiican u fahmaan. Etoobiya waxaa laga kareeyey saldhig military, agabkeedana waxay kala soo degi doontaa dekedda Berbera.
Sidee dekedda Berbera masheerka hore ku ka badan baa la siinayaa? Sidee dekedda Berbera ay u macaamilayaan?
Dekedda Berbera adeeg bay fulisaa. Adeegga ay fuliso maya, kumay lahayn. Adeeggii ay hore u fulin jirtay unbaa loo fulinaya, sidaa loogu shaqeeya customerska oo kale. Ha, agabkooduna wuxuu u badnaanayaa transit, insha Allah.
Markaa saldhigan ciidan waa mid beriya badaa miya?
Saldhigga waa naval base, waa mid badda ahaa, waa naval, maaha deked ay wax kala soo degayaan oo agab kala soo degayaan. Waa saldhig ciidan oo siinaya inay access u helaan badda, sida aynu horeba ugu aragnay de heshiiska.
Marka ujeeddada ay badda u doonayaane ciidanka badda oo keliya aan ahayn, maadaama uu dalku xidhan yahay, lock uu yahay oo uu ka xidhan yahay dhankii badda oo alaabtii iyo shixnadihii ganacsigooda aanu kala soo degaynin, muxuu yahay saldhigga ciidan? Maxaa shaqadu qabanaya?
Maano dee waxaa fiican inaad fahanto naval base wuxuu yahay. Ciidanka badda iyo ganacsigu waa kala jaad. Ciidanka badda waxa weeye waa access military oo badda uu helayo. Ha, ta kalena waxa weeye goob ganacsi oo dee alaabta laga soo dejiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan caddaynaya inaanay goobtan ahayn goob wax lagala soo degayo ee ay tahay base military ee ciidanka badda ah. Soomaaliya waxaynu isku marnayn 32 sannadood. War walaalow, aynu wax kala goosanno, laba waddan oo isu tegey baynu hayn. Laakiin runtii maanta waxay soo saartay cadow aad u fara badan in arrintani in masiirka Somaliland, arrimaheeda masiiriga ay ka tashato. Tanna waxay ka mid tahay arrimaha masiiriga aynu ka tashanayno, sidii dalkan ictiraaf uguna mid noqon lahaa waddamada caalamka ee dunida ka jira. Ilaahay iidankiina way noqonaysaa. Waxaanan leeyahay inay fahmaan dadka reer Somaliland brobagandada aan waxba ka jirin ee laleeyahay deked baa la siiyey, dhul baa la siiyey. Waa lease military kaa Maraykanka aanu doonayna inanu ka karayno mid lamida weeyaan. Muddaanu yeelanayaa, wax la qarinaya maaha. Golaha sharci dejintaa la horkeeni doonaa. Madaxweynuhu goolkiisii wuu dhaliyey, waxaa hadhay intii sharciga iyo nidaamka iyo processka la marin lahaa. Nin kastoo reer Somaliland oo caqli leh wax ku darayana diyaar baa loo yahay. Marka waxaan leenahay hareeraha aynu iska taagno, cadowguna aynu iska ilaalino, dalkeennana wixii aynu raadinaynay haddii aynu siisanayno inaynu weliba kira ku helno, ictiraafna ku helno, waa guul u soo hoytay qarankaan leeyahay.
Waxaa jirtay DP World inay dekedan maalgashi ku samaynayso, saamina ay Somaliland ku leedahay, saamina ay Etoobiya ku lahayd. Etoobiya dhowr jeer waxaa la sheegay saamiga inay ka baxday. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Saami kuma laha iminka. Dekedda waxaa wada leh Somaliland iyo DP World. Saamigii hore loo offer gareeyey mudday lahayd, muddadiina way ka dhammaatay. Caqligana ma gelayso in deked kaloo ganacsi lagu maaweeliyo dadka deked baa la siiyey. Waa waxaan waxba ka jirin. Markaa dekeddan waxay u shaqayn doontaa, waraabin doontaa Etoobiya iyo beyond iyo wixii ka dambeeyaba, South Sudan. Waxaanu rabnaa inay noqoto hub u shaqaysa Geeska Afrika oo dhan. Markaa run ahaantii Etoobiya waxaa la siiyey waa base military, naval base, sida kaa Maraykanka aan u doonayno, Taiwan aan u doonayno, ee Imaaraadka aan u doonayno weeye, oo kira ah. Shuruucdiisi iyo nidaamkiisi kan waa isfaham hordhaca. Wixii dambena dee golayaashii qaranka oo dhan baa hareeraha ka istaagaya. Waxaan le ummadda reer Somaliland leeyahay, yaan laga dhigin wax cid kale iyo cid la siiyey. Waxaan leeyahay ha la isgarab taago. Waxaan waa masiirkii qarankani lahaa inuu horumaro, uu ka mid noqdo waddamada caalamkana. Inay Xamar isma hortaagi karayso. Run ahaantii muddo dheer baynu kala maqnay. Intii aynu isku jirnay iyo intaynu kala maqanay ayaa badan, Luqmaanow. Marka runtii inay iyaguna taa laabta geliyaan ayaa muhiima.
Maxaad ku tilmaami lahayd muddadii aad adu halkan joogtay iyo muddadii maalgashiga DP World ku sameynaysay guulahay ka gaadhay dekedda?
Wallaahi run ahaantii markii DP World dekedda ay Sheerka la gashay qaranka Somaliland. Run ahaantii waxa dhacday buuq badan baa yimi, isbeddel badan baa yimi, dekedii baa la qaatay, dekedii baa la iibiyey. Taa maanta taagan mid la midunba ayaa taagnayd, Luqmaanow. Maantana qof kastaa wuu qirayaa isbeddelka dhaqan dhaqaale ee ku yimi. Waxa weeye runtii isbeddel weyn. Ilaahayna waxaynu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu tallaabo kastoo aynu qaadnayna Allah inoo barakeeyo, guul ay qarankana uga soo hoyato. Waxaanan leeyahay dadka waa tii DP World oo kale oo ka sii masiirkii taabanaysa. Markaa yaan cadowgu inaga carqaladeen, wax khasabi ma jiraan. Sharcigaynu isla eegaynaa, golayaasha sharcigaa la horgeynayaa, nin walba dhinacuu iska taagayaa. Ninkii wax ku qarankan jeclay heshiiskaa waxa ku daro ama wax uu isleeyahay ku khaldan yahay uuna ha ka hadlo, laakiin yaynaan hor yaacin dowladda Xamar iyo cadowga Somaliland eena hor cararaya ee innagii dowladdeennii shaki nagu kala abuuraya. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku saafmeerayaa waraysi kooban oo ku saabsan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay gaadheen oo aan faahfaahintiisa wax ka weydiinayey markii ugu horreysana telefishinka MMTV ay u suura gashay inuu halkan oo dekadda Berbera ku waraysto maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Maaraya, aad mahadsantahay.